Waxaan aad uga xumahay Boorama waa magaalada kale hata magaalooyinka waaweyn ee Somaliland aana iskuul farsamo gacmeed una koolin. Nuurudiin waan isku ogey muddada uu joogo in ay barnaamijkaasi naga qabsoomo oo iskuulka la furo. Nuurudiin oo isuduwaha gobolka ah waxbarashada iyo kolley tiimkayga dowladda hoose, weliba annagu dhaliisha inta badan aan yeelanaya, weli hadda ma furmin. Waxaad moodaa NGO-yada inayba naga saameyn badan yihiin, khayr laas iyo soosta iyo qolooyinka kale xirfadaha wada inay naga itaal bateen baa ayay muuqataa. Hargeysa way leedahay iskuulka farsamada gacanta Hargeysa, Burco way leedahay, Berbera way leedahay, walow dee bilow ahaa, laakiin Boorama male. Anu waxaan maanta uga faa'iidaysanaya fursaddan in barnaamijkaas sida ugu degdega badanna sanadkaa maanta bilaabmay ee 2024-ka la furo iskuulka farsamada gacanta ee Boorama. Waynan ahayn, waan furi weyne. Kuraasta aynu bannayno, aynu cid kaloo furaysa u dhiibno.
Dadkan waa dadkii annakana doortay ka dowlad hoose ahaan. Haddaad taladeeda aad noola timaadiin ama dowlad hoose aad ula timaadiin ama xafiiskii gobolka aad ula tagtiin oo inankan abtigu ahi uu halkan fadhiyo oo uu joogo, dhinacunbaa loo dhaqaaqi. Marka haddaan taasi fulin weyno, dee codkiinii khasaaro noqonaya. Marka waxaan leeyahay, xirfadda cid kastoo aynu barno, waxaan ku talinayaa cidday doontaa noqoto, ama dowlad ha noqoto ama hay'ad ha noqdaan, cidda xirfadda la baraa wixii ay ku shaqaynayeen in loo raaciyo waa sida ay ku qurux badan tahay. Gebagabadii waxaan kusoo gabagabaynayaa, ardayday soo fadhido maan dardaaraya iyaga. Waxaan ku dardaarayaa, haddii dhici weyday taasi, ninka laftiinnu intaad isku tagtiin contribution annagana nagu soo qoro, diyaar baana in wax nagu soo qortiin ama meeshay doontaa inala gashee, ku fikira inaad xirfadda aad barateen aad ku shaqaysatiin oo qalabkaygii aad la timaadiin.
Waan ku raacsanahay xildhibaanka iga horeeyey, Maxamuud Sheekh Ibraahim. Boorama way u baahan tahay dugsi farsamo gacmood. Hal midun baan sixiyo: Boorama iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood waa saddex degmo oo waaweyn oo saddexdaba sanadkan iminka loo qorsheynayay inay yeeshaan dugsiyada farsamada gacanta.
Arrintaa dhulka ee carabka lagu dhuftay guddoomiyaha degmada, runtii waan xasuusinaynaa, waan ku daba soconaynaa duruufaha ay ku shaqaysay dowladda hoose. Duruufo badan baa jira oo runtii shacabka ka gadaaman. Insha Allahu tacaala shaqa ka socota degmada waan ku daba soconaynaa ka gobol ahaa, waana sida shaqadu tahay. Gobolku shaqooyinka marba ka baylahsan degmada way ku daba socdaan oo way ku korjoogteeyaan. Taasi taa weeye. Labada xildhibaanee midna abtiga yahay, midna gacalka yahay, waa labada xildhibaanee runtii xildhibaanada aan idhaa way ugu mudakarsan yihiin. Runtii fursad kale hadday soo baxdo oo degmadana waa rag ku fiican hogaaminta, aqoontoodiina leh, xaq bayna u leeyihiin inay degmada iyagoo matalaya ay wax mataqaanaa wixii dhaliil la sheegaan. Waa raggii la doortay. Laakiin arrimaha maalmaha dhaweyd socday ee maamul doonka ahaa, fursadaha markaan yar eegno, shaxdaasi labadoodaba way ka xidhan tahay. Shaxdaasi labadoodaba way ka xidhan tahay oo Maxamuudna way ka xidhan tahay oo maayirka meel bay meel yaroo hoose iskugu tegaanoo ma halkaasi uma suurto galayso. Cabdilaahina barasaabkay meel yaroo hoose iskugu tegaanoo ma suurto galayso. Marka waxaan leeyahay fursaddaa mar dambaan idinla raadinayna insha Allahu tacaala. Anaana idinla doonaya, laakiin maanta maaha. Maanta horumarkaan ka shaqayno, gacmaha isqabsanno. Barnaamijku noo xidhayo. Mahadsantiin. Asalaam.